Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba ay joogtiin. Waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Janalka anaga daawaneysaana waa Maryan Ruun, Maryan Ruun. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janalkayga aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuusoo gaaro wax walba aan soo geliyo insha Allah. Asxaabta hore la joogtana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta janalka. Fideoga like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina, wixii tale iyo tusaale ah iigu soo gudbiya insha Allah. Marka maanta sida video hordhaciisa aa ka aragteen, waxaan sameysanaynaa kashaato, aan sameysanaynaa kashaato qumbo, maadaama oo maalmihii ciidda ay nagu soo fool leeyihiin, macmacaankan aan laga maarmin. Marka macmacaankii aan sameysanaynaa. Marka maanta waxaan sameynayaa, hadduu Alle idmo insha Allah, kashaato aan sameynayaa, kashaato qumbo. Marka waxaan dabka soo saaray digsiyaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay waxyar oo biyo ah. Adi waxaan kusoo shubay hal bakeeri ama hal galaas oo biyo ah aan kusoo shubay. Markay biyihii karkareen, waxaan kusoo shubay sokortii, aan kusoo shubay 2 koob oo sokor aan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubay haaf oo qumbo, hal xabo qumbo aan soo hoolay waaye, qumbaha caadiga oo naturalka waaye oon soo hoolay. Marka qumbihii laba qeybaan ka dhigay. Marka waxaan rabaa cad iyo jaalle inaan ka dhiga, laba kalar inaan ka dhigto. Marka qumbihii waa kala soo gooye. Marka hadda marka qeybtii oo waxawaaye oo cadeed, marka qeybta cadeed marka oo xumbo xumbo saas oo kuu soo noqdo oo biyaha gursadaan oo sokorta iyo wixii ay isdhexgalaan, markaaseeta waa baneyneysaa. Waa kan hadda qeybta koowaad saasoo noogu soo baxay. Marka hadeertaan xoogaa wax yaraan sugayaa inta xoogaa yar oo ka qaboobo, kadibna waa soo jarjaraneynaa insha Allah. Marka nala socda hadduu Alle idmo insha Allah. Marka hadeertaan waa kana, xoogaa waa soo adkaaday, sokorta waa soo qalashay. Marka waa leersaday, waxa sokor waaye. Marka hadduu kulul yahay hore gacantaada maka geli kartid, waa sokorta way kugu dhegaysaa. Marka xoogaa markuu leersado aad soo jarjaraysaa, aad markoo kaa adkaadana dhib waaye. Marka xoogaa markii oo sokorta oo xoogaa ay leersato laakiin weli si fiican oo u qaboobin aad jarjaraysaa. Marka hadeertaan waa kaas, waa soo jarjarayaa. Haddana waxaan soo saaray qeybtii labaad, maadaama kashaataheena laba qeyb oo ka kooban yahay. Qeybta labaad haddana waxaan kusoo shubay hal galaas oo biyo ah iyo 2 bakeeri oo sokor ah. Haddana waxaan ku darayaa waxyar oo kalar aan ku darayaa. Hadda biyaha weli way cad yihiin. Waxaan kusoo daray waxyar oo kalarka oo waxaan kusoo daray oo jaalaha ahaan kusoo daray. Marka haddana waxaan kusoo darayaa qumbihii aan kusoo darayaa. Hadda sokorti iyo kalarki waa wax hadda dabka ii saaran. Haddana haafki kale oo qumbihii aan kusoo daray. Haddii ay haafa ku sameysanay qumbihii, haafki kalena waa kana jaalihii aan ka dhiganaynaa. Marka halka qumbo oo aan kala soo goyla saana kusoo wadaynaa ilaa oo ka xumbo xumbeeyo oo ka gursado. Marka waa kana hadda wuu soo gursaday kashaataheena. Marka ay sokorta isjijiido oo xumbo xumbo ay noqoto, geesaha dhan oo kusoo dhegdhegayo, markaasaa baneyneysaa. Marka qeybta labaadna waa kana saana aan kusoo baneynay. Marka waxyaraan sugayna oo ujeedin inuu xumbo xumbeynayo. Marka haddii aa u aragtid xoogaa inuu butac butacya oo hal meel oo ku kuusan yahay, miikaha ama qaandada markaas aa ku karinaysaa, waxyar aa ku sisikinaysaa inta oo kulul yahay, waa babalaarinaysaa si oo hadhow oo butac butac zaa-id oo kaaga noqonin ama meel oo kaaga badanin. Digsigina waa kaas aan kusoo kariyey. Marka hadda xoogaa markoo iisoo leersaday, hadda waa jarjarayaa, waa soo gogoynayaa. Marka intii oo adeegna oona kaa naqanin, laakiin xoogaa sokorta ee leersato, xoogaa oo adkaado, aa soo jarjaraysaa. Asoo jileeceeh oo weli kulul ha isku jarjarin, gacantoo kaaga dhigaya haddii kale. Wixiina sokor waaye. Marka saana usoo jarjarayaa. Qeybtii jaalaha waaye, qeybta caddan waa soo aragteen. Marka maanta waxaa idinkuugu talagalay kashaatahaasaa idinkuugu talagalay, maadaama maalmihii ciidda ay nagu soo fool leeyihiin oo maamacaankii loo baahan yahay. Marka waxaan isdhahay maadaama aan kashaatadan aan karinayay, asxaabtaadina ugu faa-iideeyay, idinkan waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan insha Allah. Marka halka qumbo ah waxaa ka dhigan kartaa laba kalar. Markaan halka qumbo aan soo hoolay aan kala gooyay. Marka ad qiyaasta markii oo la dhaho labada kashaato, ad waxaa sokor nus kiilo rubac camal aan ku kariyey. Ad marka hore kiilaan usoo qiyaastay, laakiin hadda rubac camal aan ka reebay. Marka hadda kan kalena saana usoo jarjarayaa. Marka laba kalar ah waxaa ka dhigatay hal xabo qumbe Marka biyahana zaa-id ma u badinaysid, hal galaas camalaa ku shubeysaa, cabaar oo saarnaanaya, waa walwalaaqeysaa. Marka biyaha ay xumbo xumbo naqdaan, qumbihii kusoo shubeysaa. Haddana qumbihii kusoo gadgadinay, kusoo gadgadinay ilaa geesaha aa u maleysa sokor sokor inay kasoo baxeyso oo xumbo xumbo oo yeeshaa gedineysaa. Marka waa kana maanta kashaataheena saasoo kusoo bax, laba nooc oo qurux badan, cadaanka iyo jaalihii. Waa kaas, waa ujeedin, waana hal xabo qumbe ah. Marka laba maraan kala kari. Marka hore qeybta cadaanka horumarineysaa. Markaa karisid digsi maba dhaqaysid, haddana biyihii kalaa kusoo shubeysaa. Haddana qeybta kale kalarka aragtid, guduuda ka dhigi kartaa, cagaara ka dhigi kartaa. Hadda ana jaalaan kasoo dhigtay. Marka labadan kalaraan kasoo dhigtay. Idinkan waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay videogeyga haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, commentigana waa xaggiina. Wixii talo iyo tusaale ay haysiin iigu soo gudbiya insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.